Hogaamiyaha milatariga Suudaan ayaa sheegay in Suudaan iyo Itoobiya ay isku afgarteen dhammaan arrimaha ku saabsan biyo xidheenka weyn ee Itoobiya. Biyo xidheenkan ayaa lagu muransanaa, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee dowladda Suudaan ee SONA. Isagoo ka hadlayey Khartuum mar uu magaalada Khartuum ku hadlay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo safar shaqo ku jooga magaalada Khartuum Khamiistii, Jenaraal Cabdifataax Al Burhaan ayaa carabka ku adkeeyey baahida loo qabo xoojinta xidhiidhka labageesoodka ah ee u dhexeeya dalalka Suudaan iyo Itoobiya. Abiy ayaa waxa uu sheegay in biyo xidheenka webiga Niil aanu waxba ka dhimi doonin danaha Suudaan, balse ay ka faa'iidaysan doonaan maamulka Khartuum. Dhanka korontada, 11-kii bishan Janawari ayaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Suudaan iyo Masar waxay ku heshiiyeen in la sii wado wadatashiga ku saabsan biyo xidheenka Itoobiya. Maamulka Addis Ababa iyo Khartuum iyo Masar ayaa waxaa u dhexeeya muran dheeraad oo ku saabsan biyo xidheenka, kaasi oo dowladda Suudaan iyo maamulka Qaahira ay ka cabsi qabaan inuu yareeyo saamiga ay ka helaan biyaha webiga Niil. Axmed Dolhon, Cable TV.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.